Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan arrimo waaweyn oo ku saabsan caawa. Jarmalkii waa dhaantay, waa shuquleeyey ya Scotland jaabajaabay ahayd runtii. Jarmal waa la yaqaanaaba marka waddankiisa ciyaara lagu qabanayo meelay sanadkaas u socdaan. Waxaan eegi doonaa wax walba oo laga yidhi ciyaartoogii Jarmalka habeenka wacdaradii ay dhigeen. Waxaan eegi doonaa arrimihii ciyaaraha kale min Ronaldo iyo Portugal. Waxaan eegi doonaa Ingiriiskii. Waxaan u eegi doonaa xaaladaha kaliibsiga Manchester iyo Chelsea. Waxaan u eegi doonaa Ten Hag wuxuu u socdaa guulo lamida guulihii Ferguson oo kale. Taariikhdu ayaa midaa dhahaysa. Ferguson meeqa horyaal ku qaaday? Meeqa horyaal ku qaaday? 13 horyaal ma qaadin oo 14 waa qaadaa ninka horyaal, saasaa laleeyahay runtii. Iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaa saaxiibayaal. Idinkoo nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku digaa saaxiibta la ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaami asxaabta, bal ciyaarey baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayn walaalaha ku dulqaadiyo guud ahaan.
In la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba. Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Xoogaa yar waa yar xanaaqin oo micnaha sababtoo ah anoo 10 daqiiqa hadlayay oo Jarmal xataa sheekadiisa ka baxay oo war kala iibsiga galay oo is dhahay muuqaalku waa dhameerataa, muuqaalkii uun fiirinooyo record xataa ima ahan ya. Marka hal daqiiqa cabaar meel fariistay, waa istaagay, waa isfawaareeyey oo si ya moogtahay waxa weeyaan balay ma dhihino bahalkii an waa daldal. Waxaan lahaa Maxamedow waa bagtay bahasha, isku diyaari howlahaagii kale iyo diyaarintii Ingiriiskii wixii aan is lahaa. 10 markaan daldalmay oon Jarmal heshiisii waa ka baxday isdhahay, waa ka sheekaysay Jarmal dhan kaliibsii ku dar habeen wanaagsan iyo maalintii ugu khayrka badnayd yaa oo waxa weeyaan isu diyaari. Waa isu soo canaantay, waa isu soo fugaareeyey. Bal barnaamijkiina hadda dad aan eegno waa ka marmarka qaar erir noocaas ha dhaca wixii on daaran baa iska galga Afrikaana ayna cabaar istaago oo meel fariistoon oo isfugaareeyo waa ku khasbanahay, sababtoo mataqaana dulqaad ma liinihi, dulqaadkaa nagu yar. Waxa weeyaan waraawo waa aan qabnaa. Marka waa xoogaa anaa isoo xeliyey. Waxaan isiri haddaad xanaaqday, haddaad xanaaqinba jibaalkan waa laga sugaya, isdiyaarin isiri. Waa ka caawa Germany waa laga yaaba. Caawa Jarmal waa shuquleeyey, 5 ayuu ku badiyay runtii ciyaartiisii ugu horreeyay furitaanka. Xataa Emre Can oo bedel kusoo galay ayaa shaneeyey, Füllkrug oo bedel kusoo galay baa afreeyey ilaa saddexdii hore. Qaybtii hore labada Musiala iyo Havertz iyo Wirtz inaba caadi maanu hayn. Jarmalka caawa 5 bay u dhiibeen Scotland, halkay iska dhaliyeen Rudiger baa halka laga dhaliyay Jarmal waxaa iska dhaliyay Anton Rudiger baa iska dhaliyay runtii caawa. Marka Jarmal waa la cabsi cabsi uu dadkii dhan ku abuuray yah, waa laga yaabay caawa Jarmal 5 gool iyo gool. Jarmal geedka inta ku muqbaxay taagan yihiin runtii yah. Kolley wixii maanta ka dambeeya way ciyaaru jiraan oo xiise leh. Meesha ciyaar laguma arkin maanta, caawa ciyaar meesha laguma arkin. Markay maanta Spain iyo Croatia is hayaan 7 fiidnimo, Italia iyo Albania is hayaan 10-ka, maqaar meesha jira yaa maqaar meesha ah kuwa cabada Serbia England ay jiraan mataqaanaa maalinta kusii xigta Axadda ya ha asir ninkii jiro ya oo Faransiis hey iska sii socon doonta bahasha baryahan. Waa ka furitaankii tartanka waa naga yaabsadeen Scotland, niman la daawo kara maanu hayn. Qaybtii koowaad saddexaa la geeyey, xataa Roosay sii qaateen, maxaa laga daawanaaba qayb labaadba. Jarmal wuxuu kala seexda qaybtii koowaad habeen ay jabaan gool ku badiyeen bay ahayd yaa. Jarmal caawa waa muujiyey ka war inuu waaweyn ka yahay, cabsi cabsi bay ku abuureen wadamada kale ciyaaraha. Jarmal wuxuu ka mid yahay sanadkan wadamada ugu cadcad. Asaga waa la yaqaanaa wadankiisa marka ciyaaraha lagu qabanayo meeluu tegi jiray. Tusaale ahaan Bavarian markaan waa markii afaraad taariikhda iyagu ay ciyaaruhu martigelinayaan. Saddex jeer oo ciyaaruhu hor martigeliyeen mataqaanaa ayagu semifinal imaan jireen. 74-tii World Cup-kay qabteen iyagaa qaaday, semifinal ka gaareen 88 iyagaa qabtay, 88-dii waxay gaareen semifinal. 2006-dii World Cup iyagaa lagu qabtay, saddexaaday ka yimaadeen ya. Marka nimankan waa la yaqaanaa, halkas sana ay qabsadaan geedka nagama laabanaya leeyihin runtii caawa. Marka waa daacaddii waa laga yaabay. Waxay ahayd xataa markii ugu horreysay la arkayo waddan Yuroga qaybta koowaad saddex gool dhalinaya bay ahayd groupka stageka markii ugu horreysay tan iyo 84-tii oo Faransis Belgium uu ka dhaliyey saddex gool qaybta hore. Yacni waa Jarmal wadankii ugu horreysay saddex gool qaybta koowaad ka dhalinaya Euro ciyaarta groupka stageka ya. Marka Scotland meesha waxba kumaanu hayn, mana eedi karno wax balaaya galay oo Jarmal wixii la caayaba. Jarmal baryahan waa la caynayay sanadii ugu dambeeyay tartamada xataa wuu ku liitay, laakiin sanadkan waa laga cabsanaya macnaha. Waa ka Nagelsmann isagu wuxuu rikoor inuu sameeyo, noqdo tababari ugu daayiraa taariikhda Euro ku guuleystay Euro, waayo xataa positionka aad baa looga fiicnaa nimanka la yidhaahdo Scotland. Marka 10 daqiiqo markay ciyaarta maraysaba waa bilaabeen goolka. Wirtz baa gool dhaliyay runtii, oo isagu kamid ah inimada sanadkan la leeyahay wacdaray ka dhigi doonaan ciyaarahan Euroga ragga kamid ahaa buu yani la sheegay Brian buu kamid ahaa. Waa kii ugu da'yaraa ever ee Euro gool ka dhaliya buu noqday runtii. Marka isagan iyo qolyo kale oo uu ku ay ku jira Fermin Lopez iyo Emery iyo Arda Güler iyo Lamine Yamal iyo João Neves, lacag badan Manchester United ay ku doondoonayaan, iyo adiga dhalinyarada sanadkan indhaha lagu hayno wacdara ka dhigi karaan buu baryahan la sheegsheegay buu kamid ahaa Wirtz. Waliba Leverkusen buu ninkan kamid yahay, waa ragga aadka u khatarta badan. 20 gool ayuu dhaliyay seasonkan, 22 wuu caawiyey xulkiisa iyo kooxdiisa. Nin caadi ma aha ninkan. Marka kolley waa ilmo soo baxay, kii soo baxo Bayern Munich, kii Jarmal ka soo baxaba kooxaha kale Bayern Munich jiidan jirtay. Kolley iyaguna iyagu qaadan karaan baa la malaynaya. Laakiin war baan arkayay Ancelotti yaa bixi raba, heshiis dhamaan raba, asaga iyo Alonso isla socdo cunugan Madrid ay ka dhici rabaan baa lay runtii. Ya marka waa arki doonaa kolley. Xataa Jamal Musiala baa isna halkaa joogay, habeenkaasna wuu ku tuurtay goolkiisa. 13 gool ninkan dhaliyay, 10na buu caawiyey runtii xul iyo koox seasonkan. Marka ninkan asna wuxuu kamid yahay Qatar, ragga ugu khatarsan buu kamid yahay. Ilmihii Chelsea kasoo mid ahaa, Chelsea waxay ciyaaryahanada ka shalayso buu isna ku jiraa oo ay lumiyeen. Jarmal caawa waa shuqlayeen labadooduna yar yarka, ninka Wirtz la yiraahdo iyo Jamal Musiala waxay noqdeen laba da'yar taariikhda markii ugu horreysay tartanka Euroga ragga ay gool ka dhiga dhaliyaan iyagoo yar yar Euro ka dhaliyaan iyagoo 21 sano jir iyo ka yara, hal ciyaar gudaheedna ka dhaliyaan laba da'yar markii ugu horreysay bay ahayd runtii. Marka waa ka marka waxa weeyaan xataa ninkii Kai Havertz ahaa, Cusmaan Khabarka kooxda Arsenal, asaga gool buu gaaray saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Euroga gruubyada, Portugal, Hungary iyo Scotland yuu shabaqoodu gaarayay. Weliba waxaa caawa halkaas laga yaabay ninka la yiraahdo Toni Kroos. Caawa markii Madrid saan arkaan waxay leeyihiin war Toni maxaad yaaqays ciil aqbana Madrid iyo Ancelotti iyo Perez waxay leeyihiin warniyow maxaa saacadda ma saan ugu fariisabta ay leeyihiin Bruni. So ninkan ciyaarahan baa ugu dambeeya xulka, waa go'aansan wuxuu yiri ana Bruni iskuma daalinay dhowr season saddex la jiraa macnaha ya isdaaf meelaha saddex meelaha la joogaa, haddana waa laga fariisanaa macnaha. Qoomka isaga lamida saacadana Yurub inta laga xamaashay kadib Sacuudiya la aadaa, lacagaha la shaqeyna lagu yiri macnaha. Asaga mar wari waxaas aniga waa nasana intaan kadib. Ya ninkan nin caadi ma aha. Ninkan caawa waa soo ciyaarta asaga mar hore ciyaaro xulka ka fariistay sanadkan la socod waxa la wadanka ciyaaro lagu qabanayay war inuu nooc imaamad baa la ciyaar baa la yiri. Ya maalidka wuxuu ka fariistay xulka ugu dambeeyay kan 55 baas caawa uu tuuray, 55kii baas waa dhamaystiray. Qaybtood baan ka hadlayaa intuu sameeyay ciyaarta dhamaadka iska badaayay wixii kale. Ya baaska ragga qaar waa qaldaan, baaska meeshii la rabo ma dhigaan, laakiin ninkan 55kii baas waa complete gareeyay, si saxan buu u dhamaystiray runtii. Marka Ancelotti waa xanaaqa. Ancelotti ma wuxuu yiri Kroos markaa yeelin anaga da'daan adoo saan u qatarsan maqaar saan u garaacay ma ileeda waa fariisana. Waar wuxuu yiri lacalla haddaad fikirkaaga bedesho waa ku baryaa ay soo wicin xataa isoo baaqa yiri telefoonka go'aanka dad bedeshid hor le kasoo laabanay hor hawshaa fulna. Macnaha Madrid waxay taagan tahay nin yahow noo xamaal weli had naga fariisanine. Marka waa ka waxaan ugu dambeyntii cayaartu ka baxay. Marka ninka la yiraahdo waa loo istaagay garoonka dhan baa u istaagay ninka la yiraahdo maxaa la yidhahday Toni Kroos. Ciyaarta markay dhammaanaysay waa ninka guud ahaan marka ciyaarta ka sameeyey hadduu 55 baas qaybtii hore sameeyey oo uu dhamaystiray 55kii shantii 50 uu baasay 100 baas ayuu dhamaystiray habeenka 102 isku day. Ninka marka Real ma ka yeelayso ninkan waa walba baaqi karaa le arrin isbedeshi la dhihi karaa maalin kasta mooyaane go'aanka kama bedeshay baa la dhihi karaa. War marka jiraba waa laga yaabay, waa laga yaabay ninka. Marka caawa rag odayaal baa meesha isu yimaaday furitaankii ciyaaraha Euroga. Waxaa ku jira xitaan arkayay waa duug baa laga daawanay runtii. Waxaa ka qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo oo ciyaarta joogay Mario iyo Ferguson yaa caawa meesha isku arkay, labadoodii weyn oo Premier League soo joogi jiray. Sawirka waa gadmay caalamka dhan baa saas loo wadwaday caawada fariisigooda. Wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii Euro caawa furitaanka laga arkay. Eurogan 14-ka June ayuu furmay, 14-ka Julyna wuu dhamaanaya. Waa bil 64 koob ay isku dar labadoodu qaadeen. Yaa labada nin caawa meesha fadhiyo waa laba nin aan caadi ahayn oon cimaamadoodu la haysan karin bay ahayn. Marka caawa Jarmal guud ahaan waa badiyey, kooxihii kale dhanna waa ka yaabsaday. Ya marka Jarmal waa la yaqaanaa gurigiis hadii lagu qabanaayo semifinalkiisa ma jabno haddaanu geed ka qaadin. Ya waa ka dhinaca kale haddaanu eegnana Euroga baryahan war waxaa jiray Mbappe iyo Faransiis mugta iyagu waxaa dhibay koobka Euro waa dhibay maalin. Marka Mbappe wuxuu soo jiray Eurogaaba ka khatar badan ba kulaha ama ka adag in la qaado World Cup, Euro waa ka adag uu guri macnaha. Arigaas laguma darisa awd meel weydiiyey waxaa ninkaas saas uu leeyahay ka war Messi xataa watuu xanaaqa wuxuu yiri Ma koobkaygii aan kusoo jajabay baad iga caynaysaa camal? Messi waa tu xanaaq, wuxuu yiri wariyo weliga iska aamus, waxay ku hadlaysa maxay tahay? Euro Bluketi ma World Cup soo aga dhigay wuri, macnaa oo adduunka lagu riyoodo in la qaado. Modric baa ka hadlay, wuxuu leeyahay horta aan ma jeclo inaan barbardhiga, ma jeclo leeyahay, laakiin World Cup Argentine waa qaaday, Brazil waa qaaday, Uruguay waa qaaday, wadamo kale ayaa qaaday oo yacni aan ka mid ahayn tartankan buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay waxay la tahay aniga World Cup-ka ayaa ka halis badan ama ka adag buu leeyahay runtii, maxaa yeelay kooxaha ugu waaweyn dunida o dhan ba halkaa isugu imaanaya. Marka maku raacay ninkan ra'iiska celiska, ninka la yihahdo Luka Modric, ninka la yihahdo Mbappe uu imaan weyd. Marka Faransiiska saas u khatar badan, Eurogan Buluketi waa ku wacda loo saadaalay, laakiin meel xun marada ugu dhacdaa. Marka wuxuu yidhi makugu raacsanin wuri aniga Modric, Modric aa dhahaya makugu raacsanin Mbappe, Euro Buluketi waa wuri marka loo barigo World Cup. Taasna waa tahay. Odagana waa ka saacad ugu dambe almiiteynaya Cristiano Ronaldo walay shan gool bis baa ugu harsan inuu gaaro 900 oo gool. 900 oo gool maalintuu xiraa anaana waaba yaaba yaa hadda shantan loo dhow yahan ba ogahay kaynu isbudahayn Euro inta lagu jiro buu samaynayaa mid ah, laakiin waxaan kuu sheegay kanoo 900 gaari hanjabaadiisa 1000-ka goolna waa gaaraa le, macnaa 100 maa kan uu sheegay kan siisa ka 40 u dhan leh, kan siisa 40 u dhalay, sakan 40 iyo wuxuu soo dhaliyay iyo afar gool la soo dhalay macnaha. Marka ninkan maanta tababar furan oo waxaa jiray Portugal ay sameynayeen, dhammaan taageerayaashii dhan telefoonada lalada baxay ee kabiirka meesha maraye. Marka ninkan sanadkan waddankiisana wadamada ugu cadcad weeyaan tartanka inuu ku guuleysto, markii labaad waa tartanka inuu ku guuleysto. Waa kaab waxaan Ronaldo u socdaa inuu noqdo ninkii ugu horeeyey koobka Euroga kasoo qayb gala lix jeer oo kala duwan, 2004, 8, 12, 16, 20 iyo 2024. Ya marka waa kaab. Dhan kale sanadkan waxaa loo soo jeediyey wadamada ka qayb galaya ciyaaraha, waa loo digay, waxaa looga digay sharci cusub aa la keenay, kaasoo ah in garsoorka uu la murmi kara ama la doodi kara keliya kabtanka. Wixii ka soo haro ninkii garsooraha afka la galo kaar baa la siinaya. Marka goolaha Talyaaniga arrinkiisa ka hadlay, isagoo mugta goolaha Talyaaniga waa kabtanka Itaaliya. Mararka qaar hadduu yidhaahdo muran dhexda ka dhacayaan usoo ordaa, goolkiisa loo dabamarayna. Arse maxaa ku xalal adag, goolhayaa baa tahay, kabtanna waa tahay. Ya markaas wuxuu yidhi mataqaanaa ninka kaa runtii bal waa baryahan baan ka arisan doonaa wuri waxyaabaha khaladaadka ka dhaca ama muranka ka dhaca goolkayga agtiisa anaa garsoora umaana wuri oo la hadlaa, laakiin waxyaabaha goolka ka fog waxay ila tahay wuu leeyahay inaan baryahan ka wada xaajoon doono, inaan go'aansan doono ciyaarta ka hor, ama Jorginho inuu la hadlo garsoorku ama inuu Barella la hadlo. Ya marka Italia waxa weeyaan iyagana maanta bay cayaarayaan ciyaaraha kubadda cagta ee Euro, waxa weeyaan waxaana ay wajahayaan maanta iyaga Albania wajahayaan caawa 10-ka habeenin bay wajahayaan runtii. Marka waa ka marka sanadkan sharciga cusub ayaa jira. Ingiriiska waa ka John Stones Serbia ciyaarteeda kusoo bilaabanaya leeyahay runtii maanta tababarka buuxa England buu ka qayb qaatay. Sidoo kale halkaa waxaa jooga ninka Ingiriiska aadka ugu dhaaranayaan waa Jude Bellingham oo saacad ugu dambeeyay ugu beegnayd sanad ka hor markii uu Madrid ku biiray. Muddadaas uu Madrid joogo wuxuu dhaliyay 23 gool 42 ciyaarood, 13 uu caawiyey, saddex koob Madrid yacni sanadka la qaaday ya La Liga season ninka ugu fiican loo doortay, Champions League ninka ugu fiican daa'irka loo doortay, Ballon d'Or inuu ku tartamaya. Adigu sanad fiican buu ninka qaatay oo intaasna waa intaa. Arrimaha ku aadan kubadda cagta sidoo kalena waxaa ka mid a mayna saacad ugu dambeeyay Everton dalab ay u gudbisay Jared, ninka la yihahdo difaaca Jarrad Branthwaite bay ka gudbiyeen oo difaac ay doondoonayeen, laakiin qiimaha lacageed yaa intii la filayay mana noqon. Marka waxaa la filaya in laga soo diidi doono dalabka. So waxa weeyaan nimankan waxa ay gudbiyeen dalab 35 milyan, ninkan ugu yaraan laba jibaar 60 ilaa 70 milyan baa lagu rabaa. Marka waxaa leeyahay dalabka in laga soo diidi doono baa la arkaya. Haddii marka Manchester ninkan ay waayaan, waxay isku dayi doonaan baa leeyahay inuu target ka dhigto Ten Hag, Guehi oo kale, Yoro kale iyo De Ligt oo ciyaaryahankiisii hore kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ay soo wada joogi jireen. Marka waa ka midda kale waxaa lagu leeyahay Ten Hag oo sii joogay saansaan fiican bay Manchester u tahay, oo Manchester wixii hadda ka dambeeya koobab iyo guulo waaweyn ay gaari doonto. Koob qaadow ninkan waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban horyaal inuu idin qaada laga yaabaa, oo Champions League idin qaada laga yaabaa. Ten Hag meel idin wadaa leeyahay runtii. So waxaa jirta leeyahay waxyaabo ay ka mid yihiin Ferguson iyo Ten Hag. Ten Hag markuu FA Cup ku guuleystay kadib oo la raacday rabi oo la iska cafiyey, waxay tusaale u tahay baa leeyahay runtii, ama ay ka dhigan tahay baa leeyahay runtii xiriir kala dhexeeya midaas guulihii Ferguson Manchester kadib uu la yimaaday. Tusaale waxaa leeyahay runtii FA Cup ku guuleystay. Marka ninkan waxaa leeyahay waxyaabo waxaa jira uu kaga mid yahay, la mid yahay ninka la yihahdo Alex Ferguson.
90-kii Ferguson waa la racday rabay oo guulaha dhan Manchester la gaaray. Maanta la leeyahay Manchester ba nin isaga ka fiican waa la la'yahay leeyahay. 90-kii waa la ciiri rabay. Kadib muxuu sameeyey? FA Cup ayuu ku badbaadsaday waayihiisa. Kadibna wuxuu noqday Manchester ninka ugu guulaha badan taariikhda buu noqday. Yah, managerka ugu guulaha badan buu noqday. Waa la racday rabi, FA Cup ku badbaaday. Ten Hag waa la racday rabi, FA Cup ku badbaaday. Waxaa leeyahay waxyaaba isaga mid yihiin labada nin weeyaan baa leeyahay nimanka. Marka waxa weeyaan jamaahiirta Manchester marka waxay arkayaan tani in Manchester ay u wado waa cusub oo guula oo Ten Hag uu la imaan doono. Marka Ferguson markii la raacday rabay kadib oo uu FA Cup isku badbaadin uu qaado, kadib Manchester wuxuu u qaaday 5 FA Cup buu u qaaday iyo 13 Premier League buu u qaaday iyo 2 Champions League buu u qaaday. Macalinka ugu guulaha badan Manchester taariikhda noqday. Kana waxaa leeyahay sidii maadaama uu kaloo sameeyey waxay waxyaaba isaga mid yihiin weeyaan baa leeyahay Ferguson iyo Ten Hag. Marka waxaa leeyahay Manchester iska daa waa cusub ay u socotaa oo guul iyo taariikh inay ku sameeyaan, taasna waa taa. Xilli Chelsea iyo Newcastle la sheegay inay labaduba yacni u dhawaadeen baa leeyahay Olise. Ninkan waa la isku hayaa, xataa Manchester ay ku hayaan. 10 buu dhaliyay 19 ciyaar si kala soo dhaaf uu ciyaaray, qiimihiisu waa 60 milyan ninka. Taasna waa taa. Still Chelsea sidoo kale wiilkoodii ay daba ordayeen William Estevao oo Palmeiras habeenkii lasoo dhaafay 2 gool buu cawaalay runtii. Ninkan still Chelsea 100% uu kusoo biiraya baa leeyahay runtii, laakiin amahayna kusii fasaxan baa la filayaa. Saacad ugu dambeeyay Borussia Dortmund Nuri Sahin bay tababaro ka dhigteen, 3 sana bay tababar ugu dhigteen. Waa ninka kooxdan usoo ciyaaray 274 ciyaarood. Sahin waxa uu horey ula soo shaqeeyey ciyaaryahan ahaan, waxa uu la soo shaqeeyey Klopp, waxa uu tababaro caawiye u ahaa kii hadda la raacdaynayay. Taasna waa tahay xilli Adam Lallana isna uu noqday ciyaaryahan Southampton ah oo uu ku biiray yaa waa ka kooxdiisii horaa dib usoo laabatay iyagoo caawinaya sanadkan oo horyaalka ku cusub yihiin. Yaa waa ka nabadgelyo.